Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto oo dhibaatada ka saarta Ilaahay ha siiyo. Halkaan daliya dadka ogaana waxaan leeyahay taysar kul casir. Waxaan dhegaystay hadal uu jeedinayo nin la yihahda Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare ka ah dowladda federaalka. Marka aad baan ula yaabanahay, inkastoo aanan aada uguba tiigaalayno. Awowge Cali Aadan Gorayaa beri hore warna siiyada horta meel bay noogu qoran tahay oo idhibiba mayso, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaa weyn ee maskabkii dowladda u sarreeyay haya waxa uu ku qawlayo. Waxaa jiray markuu ina Siyaad Barre dhintay, Allah u naxariisto, waa nin Cigaal la odhan jiray, in Ibraahim Cigaal oo Hargeysa haystay baa la yidhi ka waran, Ilaahay u naxariista dhammaantood barkaas waa dhinteene. Wuxuu ihi annaga waa markii dagaalkii suufaloolku soconayay, annagaas ku mashquulsana waa dabaaldegi lahay. Marka waxay bixiyeen meel canaante. Qoladan dee reer waqooyigu hadal way hayaan, way xumaadeen oo shaydaan baa waxyooday. Hadal mahadha reeba ama madadaalo reebay weligood ka tegi jireen, siiba qolada reer Burcaliya ee intay fidmooyeen ba xitaa xikmaddii ka guurtay. Haddeer odhaahihii ay odhan jireen dhaxalgalka ahaaye ama qosolka lahaa ama joogka lagama helo haddeer, waayo qalbiga madobaaday. Marka waxaan la yaabanaha ninka saaka kacaankii haysta. Horta Xamse waxaan odhan lahaa, Xamsow, aabbaha Xasan baa garanaya kacaankii wuxuu qabtay oo ka sheekeeyey, horta isaga weydii. Isagaa sheegay waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo weliba lacag loogu daro in la siin jiray. Horta Xasan, adigu qaangaadh maad ahayn ama maad jirine, kacaankii wuxuu qabtay aabbaha Xasan baa garanaya, horta isaga weydii. Hadalkii Cali Aadan Gorayana ilaawi mayn oo meel bu isagu noogu qoran yahay. Laakiin waxaan mahmaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd habar dhali weyday aleela ku waalata. Markuu qofku ay ka biyowday ee uu meellaba u dhaqaaqi waayo inuu 35 sano, 35 sano, rubuc qarni ka badan maamul tegay inuu wax ka sheego, yani ayaan darooyinka dad baa dhegaysanaya. Waxaa ummad taya xidhxidhan oo da'a baa dhegaysanaysa oo sacbinaysa weliba. Waxaan la yaabaa dadku miyay iska sacbiyaan talo sawtii loo sacbin jiray wax macna leh. Dowlad aan kacaankii ahayniba Soomaaliya ma soo marin, dowlad aan kacaankii ahayniba ma soo marin. Ondaadahan dalkii ma ay qaadanay, isagoo dhisan bay ka tageen. Dalkii isagoo dhisan, arkiifyadii, xafiis waliba isaga oo sidiisii wax waliba u yaaliin buu ka tegay. Weydii Xasan iyo ciyaalkii uu watay, weydii ilaa Xasan ciyaalkii USC du ka mid ahaaye, weydii aabbaha Xasan. Labada waktiba markhaatigii kaama fogay Xasan weydiiyo. Hataa Xasanow, dowladdii kacaanku siday kuu agoon baad ahayd, xoolo badan aan haysan oo caydh ah, ee marka siday kuu gacan qabatay? Markuu taa kuu sharxo, waxaa tahay dowladda markii wadda ka baxday sidaad u diirateen. Labadaba Xasan, labada jawaaboodba Xasan baa ku haye, meel dheer ha ka doonin ee weydii Xasan. Waxaase hadal af ka weyna saaka adigoo ra-iisul wasaare sheeganaya inaad isla soo taagto bannaanka. Kacaankii baa dadka maskaxda ka xaday. De haddaadba sidaa aaminsan tahay, haddaad sidaa aaminsan tahay inaad ra-isul wasaare noqoto, inaad meel issoo taagtaba maba ahaynba, uma qalantid. Markaa dameer malab la saaro masaajid la taagay unbaad ka dhiganta. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, waxba xabaalaha soo qufina haddaad waxba qaban kari weyday, haanis ab ninka raggii inuu yahdo waran waxaa waxba waa ka qaban kari waayo, waa iskaga tegey, laa baasa, dhib ma leh. Laakiin dee taana yeeli kari mayso. Gabayga Caldhuux baan annagu iska haysanaa, bahashu ma guurto, meel unbay kaaga soo duxaysaa. Ninkaaga saaka la taagan kacaankii aa maskaxdii naga xaday. Marka adeer, waxaan hadalka ugu gabagabeynayaa, Xasan baa kacaankii wuxuu ahaana garanaya, ka gadaashiina wixii la sameeyey Xasan baa goobjoog ahaa ee labadaba Xasan weydiiyey. Waan ku idin salaamayaa khayaarta.